Haddaynan diintan inagu ka shaqayn oo aynan cilmigeenna iyo maalkeenna iyo dadaalkeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna iyo wakhtigeenna aynan wax ka siin oo aynan gelin, diintu ma joogsanaysa, waa soconaysaa. Ilaahay cid kaluu keenayaa, ama inagu adduunka intuu inaga qaado ayuu qolo kaloo ina ka wacan buu keenayaa. Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha iyo diinta xagga dhaqanka iyo faafintaba inaga fiican buu keenaya. Ama inagoo joognaa inta layna nasakho ayaa makhluuq aynu arkaynaa diinta u hiilinaya. Shimbira Alla u soo diray, malaa'igba looma soo dejin, makhluuq cusub oo bini aadam looma abuurin. Wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Gelinkii dambe waa lagu kala baxay. Shimbirahaasaa la keenay, dhuxulo yaroo dhooboo daba sida sidaa unbay dhodhodho ugu siiyeen, ugu daadiyeen, waa dhalaalay gebigoodii meesha wixii joogayba. Marka inayn diinta iyo dacwadda iyo khayrka ka shaqayno oo kaalinteenna aynu qaadanno. Maantaad nooshahay, maalintaadii weeye, waa iska noolaanaysaa adduunyada. Wixii Alla kuu qadarna waad dhalaysaa, wixii Alla kuu qadaray waa guursanaysaa, xoola waa tabcaysaa wixii Alla kuu qadaray. Laakiin qorshuhu ma kuugu jiraa caawa haddaad dhimato Ilaahay diintiisa maxaad ku darsatay oo kaa horreeya? Maadaa qadamta lidiin illaah? Ilaahay diintiisa maxaad gashatay? Su-aashaa jawaabteeda diyaarso caawa, aynu isdaba qabanno.
Waxyaabaha salaada loo neceb yahay ama aan u wanaagsanin qofku inuu sameeyo oo axaadiis ku qotoma baan sheegi doonaa. Kow, salaada ku jirtid oo tukanaysid, waxaa karaahiye ah oo shareecadu diiday haddii aad hamaansato ama halaaqooto in hamaansigaaga afka aad kala qaadayso aad gacanta saarto, oo afkaaga oon gacanta aadan saarin inaad hamaansato lama ogola. Waa qodobka labaad. Inaad cod ku dartana lama ogola inaad tidhaahdo. Dadka qaar baa cod ku dara odhanaya mogta, qaar baa cod dhalinaya, saa cod dhalinaya. Hadda markaan anigu idhaahdo, markaan idhaahdo, haddaan gacanta ku wadwado codkii waa dhalinaya, soo maarti, codkii waa noqnoqonaya. Marka waxaa la rabaa inaad codka adigu ka dhaline 10 jeer inaad tidhahdi: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd, yuxyii wayumiitu, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 10 jeer haddaad tidhaahdo casarka dabadiisa, oo sida aan kuu sheegay adoo u fadhiya cidna aadan la hadlin, maqribka dabadiisana la mid, cishaha subaxa dabadiisana la mid, malaa'ig baa samada ka soo degaysuu Nebigu yidhi, gaar kaa qabanaysa, staff adiga kuwa oo shayaadiinta iyo sharka kaa ilaalinaysa.
Waxaa ka mid a degdega shareecadu ay diiday qofku inuu baryada Ilaahay iyo ducada degdegsado. Ilaahay buu baryayaa, dantiisii uu u sheeganaya, baahida uu qabuu sheeganaya, laakiin wuxuu rabaa dhaqso Ilaahay inuu jawaab u siiyo. Ilaahayna wuxuu doonayaa subxaanahu wa tacaala ducada aad weydiisatay saddex mid inuu kaaga dhigo, sida Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: in durtaba lagu siiyo ducadaadii aad Ilaahay weydiisatay oo lagaa aqbalo, in dhib kugu soo socda oo kanaad ka cabanayso inuu ka weyn yahay laga yaabo Ilaahay inuu kaagaba duwo oo kaaga xijaabo ducadaada baryadeedii, oo muraadkanaad weydiisanayso inta layskaba daayo aan iminka lagu siin, dhib kaloo kugu soo socoto isagu og yahay oo arkayo oo uu qadaray inuu kaaga duwo Ilaahay subxaana wa tacaala, ama inuu aakhiro Ilaahay kuugu dibdhigo oo aakhiro uu ku siiyo waxaanaad ka cabanaysaa, ta kale aakhira dhibaatadeedu adag tahay uu kaaga cillada.
Oo ninka dhallinyarada isku dayo Khamiista iyo Isniinta inuu soomo si shahwadiisa uu xakameeyo. Khamiista iyo Isniinta inaad soontid, habeenkii goor hore seexatid, inaad isbartid, caafimaadkaagaa ku jirid intaad fiidkii seexatid, Khamiista iyo Isniinta iska soontid, Ramadaanta si fiican u soontid, bisha 3 maalmood ama xidhiidhi ama kala goo haddaad doontido aad soontid, habeenkii niska dambe aad kacdid baa fiican. Weli waxaa sii fiican ninka dhallinyarta markuu laba inuu si fiican isu sii tarbiyeeyo, intaad seexato xoogaa, markaad jiifto intaad kacdo, weysayso, naftaada moog tahay la rabaa in la carbiso, laba rakacdood tuko, iska seexo